Kulankana oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la xidhiidhay sidii loo dardargelin lahaa siyaasadaha iyo xeerarka carruurta oo ay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland muddo dheer ka shaqaynaysay. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha carruurta iyo sidoo kale mudan kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeedisay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, Marwe Filsan Xuseen Khaliife, iyo sidoo kale mas-uul ka socday hay-adda Save the Children, waxayna tilmaameen.
Waxa weeyaan inaynu bal wax iska weydiino halkeebay marayaan arrimaha sharciga ah ee ku saabsan caruurta iyo sidii aynu uga doodi lahayn budget advocacy-ga, nidaamkeebaa ugu habboon aynu ugu secure gareyn lahayn budget, ma garanaysa, arrimaha caruurta wax loogu qabanayo. Waxaa kaloo legislative change-ka ku jiri doonaa inaynu wax iska weydiin karno policieska ama actiska qabyada ah ay ka mid yihiin FGM-ka, halkeebu maraya, maxaa qabyo ah, maxay toole aynu doonayna inaynu ku darno. Inaynu wax iska weydiino laftarkeena oo maadaama oo maanta discussion ugu badnaan doono xeerkii SOP-gii, maxaa inooga meel yaala civil society ahaan, wasaarad ahaan.
Maanta waxaynu u fadhinaa sidaynu u lafaguri lahayn ama aynu wax iskaga weydiin lahayn waxyaabaha aynu haysano ama xeerasha jira ee ku saabsan xeerasha ama siyaasadaha caruurta, iyo sidoo kale sidaynu u fulin lahayn xeerkii dhowaan la ansixiyey ee xeerka caruurta, sidoo kale iyo siyaasadaha aynu hore ugu guuleysanayba. Sidaad wada ogtihiin, waxay wasaaraddu ay diyaarisay oo la ansixiyey siyaasadda daryeelka caruurta, child protection policy, sidoo kale siyaasadda daryeelka caruurta aan helin daryeel waalidnimo. Sidoo kale waxaa guul weyn sanadkan ah oo 10 sano lasoo waday xeerkii caruurta oynu isagana aynu ku guuleysanay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland, Axmed Xasan Awaadan, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda oo iyaguna mikrofoonka iska daba qaatay ayaa tilmaamay sidii kor loogu qaadi lahaa loona dhammaystiri lahaa wixii xeerara ee qabyaha ee la xidhiidha arrimaha carruurta iyo sidii loo fulin lahaa xeerarka la dhammaystiray una baahan in lagu dhaqmo.
Farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galno shirkan oo lagu lafagurayo horumarinta caruurta, ama haddii allaba kuray sidii kor loogu qaadi lahaa daryeelka caruurta, hadday tahay shuruucdii inooga taalay oo wasaaradda arrimaha bulshadu ay kasoo shaqaysay, iyo haddii ay tahay waxaan ku yidhi duruufaha ay ku sugan yihiinba in wax layska weydiiyo. Inaan qayb ka noqono farxad bay noo tahay. Ka wasaarad cadaalad ahaan runtii waan ku faraxsannahay. Waaxdii caruurtana laba sarkaal baa ka jooga. Marka insha Allah waxaan runtii jecelnahay uun qofku institution kasta ha ka socdee, waxaa muhima ubadka dee haddii allaba ku royahay siyaasad qaran baynu ka leenahay. Waxaana xili naga saaran yahay oo qaranka ay mas-uuliyadi ka saaran tahay kobcintooda iyo korintooda iyo daryeelkooda intaba. Marka shirarkan iyo shirar kaleba in la isugu yimaado oo la lafaguro sidii loo horumarin lahaa iyo sidii looga warhayn lahaa iyo halkay taagan yihiin sidii hore looga socon lahaa intaba waan soo dhaweyneynaa. Wasaaraddana waan ku bogaadinaynaa runtii, wasiirkeeda iyo agaasimaheedaba.
Ujeeddada kulankeenan waxa ugu weyn inaynu ku kala war qaadanno halkee uu marayaa dadaaladii ilaalinta xuquuqda carruurtu, dadaaladii daryeelka carruurtu, annaguna aan idinka warbixinno, warbixin kooban idinka siino ilaa iminka halka la marayo, oo igu horeeyaan intaa ay Filsan ay sheegtay inuu diyaar inoo yahay oynu sanadkan ku guulaysanay oon launchingkiina samaynay xeerkii xuquuqda carruurta. Sidoo kale labadii siyaasadoodna iyagna ay diyaar yihiin. Intaa daraaddeed, mar haddii aynu wakhti badan iyo dhaqaalo badan iyo fikir badan inaga soo baxeen inaynu shuruucda xuquuqda carruurta aynu diyaarino, maxaa ku xiga, halkee ku xiga, halkee looga dhaqaaqi karaa? Taasaa muhiima. Dadaalada wasaaraddu ay ka qabato daryeelka carruurta waa badan yahay. Runtii dhowaan waxaanu bilaabnay inaan diiwaan gelino xarumaha lagu daryeero carruurta oo dhan 44 xarumood. Sidoo kale waxaanu ma taqaannaa anagoo la kaashanayna hay-adda SOS Aanu samaynay database, aan ku jirnaa qorshihiisa database lagu ururi doono xogta carruurta aan daryeelka waalid haysan ee mataqaanaa lagu hayo xarumaha lagu daryeelo carruurta. Sidoo kale annagoo kaashanayna hay-adaha UNICEF iyo Save the Children iyo dhammaan hay-adaha kale halkan iga muuqda balaan iyo ka mid yihiin, inaynu sidii qorshe guud oo loogu fuliyo dhammaan saddexdaas labadaas siyaasadood ee xeerkaas ayaanu document weyn baanu wadnaa. Waxaasoo dhan waxay qabyo ka yihiin dhammaystirkii dadaala carruurta. Waxaa halkan la joogta wasaaraddii cadaaladda oo iyadna ka qaran ahaan ka shaqaysa xabsi ka leexinta carruurta, oo xeerkii xabsi ka leexinta carruurtuna iyadna oo sidoo kale diyaar yahay, dhaqangal yahay oo lana fuliyo. Waxaasoo dhan ka qaran ahaan waxay ka mid tahay dadaalada aanu ku jirno inaynu ku daryeelno carruurteena.